Maasha Allah, abwaanada ila joogaan, walaalahay ila joogaan maanta, kulligeena waa dhannahaya, alxamdulilah, ilaahna fiicna. Asalaamu calaykum.
Maxaa laga qaaday lockdown? Lockdown maxaa laga qaaday lockdown?
Alxamdulilah, walaa waa ku abwaanad war nuskiisaa la ii qaaday, intana waa igu jirtaa xoogaa, gaxwana waa laisii.
Saa mu qanacsan tahay?
Sida kalsoon oo kale.
Halug lagu fasax, halug ku laaban tahay.
Ebel gaashiraan ku jirin, laakiin koray nagu furneed moo hadda okay waa moo.
Farxadaa ka waran?
Ya walaa farxadii farxadaa waay, farxadii farxadii jariifka kasii daran walaaley, maasha Allah, Allah ana dhaafo, caafimaad Allah na siiyo. Ma insha Allah noo soo dhawaada akhyaartii, wax cunaya wax cabaya insha Allah ya.
Wallahi billahi gaxwa tangawiis hal bikeena iska caawiyo jawi in isdegan yahay dareem weya wallahi.
ما شاء الله، ما شاء الله، بن عبيد بن عبيد.
Ya war waxaa isoo gaaray inaa yani oo farxad dartay dadka u dhoosid lockdown halfkeena la fur nuska mis half waa.
ما شاء الله، nuskeedaana laga furi baa raaxaysoona, wixii kalena waa dhammaystireena Ilaahay.
Waxaan maqal baabuurkaana goysa beec waa la rumiya.
Haa, daraad ko aan gati waa sii gada inaan ku dhoofaan rabi, laakiin sheekada igu halaawday maadaama lockdown ku carro in iskiga baashaal waa gadooya meeqan kaasiya.
Wallahi anuu been ku sheegay baabuurkaan horta waa duqo oo shaqeysa oo malaya saaxiibkay meeqil ma kusoo koris baabuurkaan?
Ma saddex leen kusoo korayso saaxiibkaysa maxaa ku daariya?
Saddex ilmaa ka badan yahay baabuurkaan waa noolka waxaa ku aad biyoole iyo baraha oo malaya.
May fi batila meergiisa aboode alaabtaan yaa seewade waxa ka yeeray.
Yeeray maxaa?
Maasha Allah, itaaba Allah magaciisa itaabo.
Macquul maaha.
Ha markin jiifa taa usoo isoo wacaa haddii taabadid le wallahi wax yaran kaasiya.
Baabuurkan waan lacag kaash ku siinaa ku kiseena no.
Maxaa ayuuto miya ayuuto?
Ku kiseena saaxiibkiisa.
Sheekadaas waa dhammaantay.
Lockdown Nuskeeda nusan kaasiya markii furno kugu daraano.
May waa badanta 300 aan kaasiya.
300 hadda lockdown nus ma furno.
Ah.
150 ku siiya maxay soo yiri?
150.
Markii lockdown la qaada ku siiya.
Sax miya misiye? Okay miya? Ay waa kala baxnay insha Allah, khayran ku laakiin garuuna ka dhacaa, garuun dad ma dhegaysahayo, waa isbireehaynaa walaahi. 150 shilin oo anay asisiyi 150 Kenya money lockdownka markii os dhamaada oo right mine why lockdown maxaa ku jira aniga faanti ma yeeli kari lockdown ma yeelaayo, haddii is aragna ma dhaafaayo, boliis meel walba waxa waaye waa ma isdhaafeyno.
Maxaa ku tahay sacdo?
Oo.
Anaga boqol iyo xamoosa.
Waa ku cunaa ku gogoysaa.
Inaan baxaya intalan kuu joogo wallahi sacdo.
Keeno sabe 150 ayse maya.
Deen waa la iska qaataa maalintii bantaa meeqa kuu deemiyay?
Maya. Ma 150 dii deemisi ani 150 kaa raba maxaa hala maadaama igu dhalaali.
Anaa afkaa waxaan ka hayaa lockdown nuskeeda 150 isii lockdown markii oo dhan laga qaado 150 ugu dar.
Abbaa saas ma ahayo.
Baabuurkaada weli ma qaad meesha ku yaalaa.
Maysa abo ma baabuurka hadda ay yaal, laakiin jaamacadaada waa badatay, jaamacadda iskoola usoo dhigtay maalin inay qabayso.
150 siino.
Haye.
Waxaan rabaa 100 tan kalba inay kala goysaa.
Maya raallahu ayuu tadaas ay gelin.
Maya wallahi waxaan dii 150 kala goy toban toban sanan ka dhigaa.
Ma abtigaaga jiran aan kuraasooya maxaa ku geey raallahu baabo intii odayaal aan gaarin waxayga isi sharaafaa jirto, sheekaa jiro, shariifaa jiro, afar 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 maa ku maraa.
Afar ay mari.
Hadda isii he.
Hal mid samee marka.
Haye.
Baabuurkan kuu qaadaa.
Haye.
Markuu soo wareejinaa.
Haye.
50,000 ku siinaa.
Wifo miya wifo ilmi ma Ma wifo iga dhigta beesaa waaya.
Maya heshiis waa ma hoos caawa. Hadda jeceshahay.
Waxaan jeclahay waa muddo oo ku muddayna waxayga isii.
Is lockdown markii la furo.
Ah.
150.
Bas insha Allah dadna riboodna waa geeyaa macna. Wax badan waa mari, laakiin ballan waxaa weye dhagaxaana isku dilaynaa kan wax aan cafi haayo oo Ilaahay uunta mafahanti. Waxaa igu ballan inaan war dhegaysanin. Dad badan war waa ka qaatay, laakiin waa isku dhammaaha ummadoo yaa laysoo dhexgalin ninkaan iyo aniga waa ku kala bixinaa beledkaan, ma fahmaysaa? Too ka dhacdo Foofo ani ka dhacdo, sheekh iyo shariifada isku maadaa ma dhegaysahay, laakiin waa ni tusiyena, waa arki doontiin wax naga raaca doono. Ani waa ka tagi afar afarna ma rabi, garuuna ka dhaca iyo bir bir. Maca salaama. Akhyaarta, maanta waa faraxsanahay, alxamdulilah. Ilaah wuxuu isku siihay gooni waaya, maasha Allah. Ani waa baashaale adduunkan, waa ducaysanaa. Maxaan ku ducaysanaa kuu sheegaano? Waxa waa farxad aawiisa. Sartaan ujeedin, sartaan ujeedin. Waxaan ku heli baktaan nasiib wax la dhahayo. Baktaan nasiibna ma heli kartid, nin habartiisa arbaca dhashi iyo khamiis la heli karo. Sartaan waa ujeeddaa soo dhisantahay abo. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, ilaah baa isiiyey. Mafaanta fiir dhammaadkeeda day ma soo shaqaysana. America ma tagin, ya meel ma tagin, Kenya lanka dhabiile kabaranhe. Abwaanada waxaan u sheegaa, niyadiina hadday isku niyi tahay, tacmalaa gadahaysin abo. Isku niyi naqda, hala isku xirnaado, hala baashaalo. Lockdownkana waa laga baxaya oo male lockdownka in la xiro ana faa'iidi yahay. Waxaa faa'iidi ah sartaana helino bijadino wana fartuun nasiibkiina qabnaa. Marka insha Allah rakhiisaan ku gati, lacag badan hataa ma aha. In la xiro ana faa'iidi ahay, dadka kala khasaare ku qabeen mo. Hadda waxaan samaynaynaa marka ujeeda programkaas ahaay, maasha Allah, alxamdulilah. Si u taagan tahay zabna waa ku sameehaa zab geelaan kalaa, geel geel fiicanaan ku kalaa abo oo weyn eh oo hallug sida ka eh baasha hallug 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 male, laakiin geelka ya waa lagu xujiyay hallug oo geel lahayn aan ku kaleysa dhe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ogaada anigoo ah Geelow,